Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta booqday ciidamada booliska oo u diyaar garoobaya xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ciidamada booliska oo ku guda jira dhoolatus ay ku soo bandhigayaan gaardi ciyaar ay kaga qayb qaadan doonaan sanad guurada 33aad ee maalinta xuska 18-ka Mey, iyadoo ay markaasi ujeedadu tahay hubinta habsami u socodka u diyaar garowga xuska 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshadii xurriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska ee gobolka Awdal oo la dardaarmay ciidamada booliiska, wuxuuna yidhi:
Guddoomiyaha gobolka ayaan maaragtay u mahad celinaynaa oo munaasabaddan maaragtay nagala soo qayb galay ta maanta iyo tii shalayba. Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Ciidankani waa ciidankii u diyaargaroobayey maritaanka 18-ka May, haddii Allah awoodda la yidhaa, oo maaragtay haddii Ilaahay leeyahay istarasiyoonkiisa iyo maaragtay siyaafihii iyo calankii iyo shaqadiisku shaqo waliba marka la qabanayo isku hagaajin iyo teergarayn bay u baahan tahay. Marka ciidanku waa ciidan tababaran, laakiin waxa weeyaan teergarayntii iyo isku hagaajintii ayuunbaan maaragtay haddii Ilaahay leeyahay aanu wadnaa. Markaa runtii ciidankana aad baan u ammaanayaa, guddoomiyaha iyo saraakiishana aad baan maaragtay u ammaanayaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xaddi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhoolatuskan, wuxuuna ugu mahad celiyey ciidamada booliiska ee gobolka Awdal.
Isugu keenkeenay innagoo nabada halkan. Mahadda labaadna waxaan siinayaa saraakiisha ciidanka ee u diyaargaloobaya booliska munaasabadda 18-ka Mey. Waa diyaargaloobgii weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidan weynaha iyo saraakiishoodaba. Diyaargalowga aan u diyaargaloobina ilaa shalay ilaa maanta wax sii fiicnaada mooyaane wax xumaanaya ma jirto. Waan ka sii kordhinaynaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 18-ka Mey inaan ay noqoto munaasabaddii ugu weynayd abid oo ammaanteeda ay iska leeyihiin ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada qaranka, militariga, booliska, asluubta oo saraakiishooda hoggaaminayaan. Aad iyo aad baan goor gaaban hadalkeed gaaban ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa ka sii wada insha Allah. Wixii inkaamiyaad ah waan nila garab joogaa insha Allah, annaga iyo maamulka dawladda hooseba insha Allah. Wax kastoo dhimanna waan dhammaynaynaa. Asalaamu calaykum.